Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, video cusub, wax kastay nii tahay iyo mil kastay nii tahay wanaagsan. Maanta maxaa nii hayaa? Maanta waxaa nii hayaa fiidiyoyadii ahaa digniin. Haddeed waxaan doonaa inaan isku dhex wado, insha Allah, ilaa hadduu ii fudaydiyo, inaad cashar oo mataqaanaaye aan baro waayaha mataqaanaaye adduunyada waxa laga digtoonaanayo iyo mataqaanaaye waanooyinka iyo storiga hadba sidii mataqaanaaye iigu soo kala dhacaan, insha Allah. Markaa tani maanta waa digniin. Waxaa la yidhi ninkuu dilay kumuu dilin baa la yidhi. Ka hor wax kaste marka la sameynayo qof baa ku dhaca, qof baa ku jaba, laakina adiga inaa mataqaanaaye marka laguu digo aa meesha iska ilaalisid waaye. Marka digniintaasi maanta maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa guurar badan baan aragnaa beryahan dambe, maasha Allah tabaaraka Allah. Guurkii waa batay. Guurkii siduu u batay buu hadda mataqaanaaye furniinkiina u batay isagna, waciyaadu billaah. Furniinka oo la ogyahay mataqaanaaye carshiga raxmaanka inuu ka gariiro, furniinkiina u batay. Marka furniinka maxaa badinaya? Waa khaladaad waaweyn oo mataqaanaaye marka shukaansiga lagu jiro amba la hasaawayo amba mataqaanaaye reer Jabuuti waxay yidhahdeen rendezvous baan baxaya, waa la isgaranayaa. Marka rendezvouska la baxayo, khaladaad waaweyn waaweyn waa guurka hortii, khaladaad waaweyn oo la galo waxaa keenaya inuu mataqaanaaye burbur qoys hadhow toole uu dhigo. Khaladaadkaasoo ah kowda hore in la iska baxayo rendezvous amba saan nii sheegaya shukaansi waqti la iskala soo qaadanayo, waqtigaasaanan la garanayn mataqaanaaye amba shukaansiga waqtigaa la qaadanayo hadaf ma lagu qaadanayo, yacni hadaf looma bixinba, waa la iska baxaya. Waa soo labisanaysaa, waa soo labisanaya, cadaraa la isku soo jebinaa dhow dhow, labadaba meelaa la iska tegayaa. Waxaan ku leeyahay cuntaa la iska cunayaa, maanta oo dhan baa la is hor fadhinayaa, waa la isdaawanayaa, laakiin hadaf waar maxaan u soo baxnay, maxaan halkan u imanay? Ogow waqtigaasi waa waqti très important, waa waqti mataqaanaayey oo processka dhan ee guurka halku ka bilaabmay weeyaan. Waqtiga haddaad foojignaan weydo, aragtidaadu dheeraan weydo, maskaxdaadu shaqayn weydo, indhahaaga iyo dhegahaagu ay foojignaan ay ku jiri waayeen, wiilow inanta waad ilaalinaysaa, gabaray adna inanka waad eegaysaa. Haddii mataqaanaaye waqtigaad ka faa'iidaysan weydidoo hawadaada raacadid oo kolba meesha yare sharaabka laguu geynayo, kolba meesha yare cashada laguu geynayo aad eegatid, oo mataqaanaaye hadafkaaga uu dhaafi waayo, sankaaga uu dhaafi waayo, inta sankaaga urinayo uu dhaafi waayo, ogow waxaad ku sugan tahay halaag, waxaad ku sugan tihiin labadiinuba halaag. Laga yaabaa hadhow toole mataqaanaaye inaad mataqaanaaye su'aalo badan hadhow toole aad isweydiini lahaydeen aad seegtaan laga yaabaa yacni. Marka rendezvousyadiina hadaf hanii lahaadaan, hadaf hanii lahaadaan. Rendezvouska iska baxon maaha, objectif ku baxa. Waa baxaysaa intaa oo waxaad diyaarsataa mataqaanaaye weedha ah, kelmada ah, mataqaanaaye wax maskaxda kaa soo maray, waxaad aragtay, wixii mataqaanaaye aad rabtid geebi, waxaasoo dhan diyaarso oo kuu sii qor, hadafa kuu sii lahaado. Cuntadii ay kaa dhaadhicinba, cuntaba ha cuni haddaad doontid, sharaab xataa laftirkeyga ha cabi. Kow, taas waa kow. Labo, inaad bilowdid shukaansi amba relationship amba mataqaanaaye haasaawo amba mataqaanaaye maxaa la idhahdaa, magac badan buu leeyahay. Inaad bilowdid haasaawo ku dambeyn doono guur adigoo wax ka baxsanaya. Maxaad ka baxsanaysaa? Kow, family baa laga baxsanaya. Familigan habaarka qaba ee masiiba waa ikadeedee, waa inaan ka guursadaa. Weligaa ha sameyn, khalad waaye, khalad, khalad waaye. Anaa ku dhahaya aayadan baaseen la joogo, nafti Ilaahay bay ku timida, waa inaan guursadaa, khalad waaye. Qofkanaa ka baxsanaysaa, ogow qofka kaleed ku socota xataa laftarkeyga adoona iska eegin, iska hufin, eegi maxaa daanay ka baaraan degin, Wareysan, boholaa ka baxaysaa, boholaa ku dhacaysaa, kulaylaa ka baxaysaa, kulaylaa ku dhacaysaa, naaraa ka baxaysaa, ka baxsanaysaa. Aabbahay waaba ikadeeda horta nafti Ilaahay ugu yimid haye habeenka inta soo hoyuu yidhahdaa intan imo, intan jiibso, in war waxaan u baahanahay maad taqaanaaye inaan iska guursado, hadhow talaan bixi doono. Laga yaabaa ninkaad guursanaysid maba ku ogola isaga laftarkiisa inaad mataqaanaaye baxdid. Maxaad yeeli? Gacantaadoo gubatay bay kugu noqonaysaa. Marka weligaa adigoo wax ka baxsanaya ha bilaabin mataqaanaaye shukaansi ku dambayn doono guur. Shukaansi haba bilaabin total. Wali waa baxsanaysaa, waa ordaysaa, firxadaa ku jirta. Firxadka Ilaaha weyne waaxida weydiiso inuu kaaga kaalmeeyo, meel au kaaga kaalmeeyo, inuu Ilaahay kugu bedelo meeshan meel ka khayr badan Ilaahay inuu kugu bedelo Ilaahay weydiiso. Fafiruu ilallaah, Ilaahay dhinaciisa u baxso intaad wiil amba gabar ku baxsan lahayd. Iminkii waxaa batay mataqaanaaye wiilal intay aqal isku soo xidhaan camal oo kale, wiil oo kale masala faamiligiisa lama hadlayo, aqal buu isku soo xidhayaa maanta oo dhan, depress oo kale, sidii wixii Yurubta lagu garanayo oo kale. Wuxuu rabaa gabadh u sheekaysa, iskaga sheekayso, u sheekaysa. Wuxuu kasoo baxayaa mataqaanaaye depresska buu kasoo baxsanayaa, wuxuu doonaya inay gabadh iskaga sheekayso. Ka waran, waxbuu ka baxsanayaa, waxa uu laakiinna u baxsanayo ma ogo, mana hubo, mana mataqaanaaye aninkiisana ma hayo. Waa iska socdaan bes, meeshan un marka ka teg, xaaladan un ka baxo baas, mataqaanaaye sidan kale un ha sameeyo iyuu ku jiraa. Taasna waa niiga digaya, waa khalad weyn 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 waayo. Ta saddexaad, in la isweydiin waayo su'aalaha dhabta. Waa la baxay, okay, waa la isla fadhiistay, amba mataqaanaaye telefoon baa la iskala hadlayaa, su'aalihii dhabtaha laysmaba weydiinayo. Ilaahay amarkiis maxaa laga sheekeynaya? Sida habeenkii dhowtani sheegay, chéri je t'aime, moi aussi je t'aime, waan ku jecelahay, aniguna waan ku jecelahay, waan kuu dhintaa. Waxaanan sal iyo raadba lahayn oonan faa'iido u lahayn ayahaaga dambe. Adiga ninkan iyo ninkan iyo naagtan, say doontaba ha noqotee, xaafad baad isla geli doontiin 500 oo jeer cumrigiina inta ka dhiman 50 sano oo dhan yaa isla qaadanaysin. Ilaahay cumrigaba ha nii dhaadheereeye. Ma intaasoo dhanba chéri je t'aime iska dhaha. Laakiinna marka la joogo dibadda, su'aalada rasmiga ah ha la isweydiiyo. Maxaa la isku weydiinaya? Maad garanaysaa su'aalada rasmiga? Lagaba yaabaa gabadhani wiilkan way jeclaatay. Su'aalo qaarka hadday weydiiso waxay leedahay hadmuu baxsadaa? Waar ha baxsado hadduu baxsanayo, Ilaahay ku ka khayr badan buu ku siin adi. Laakiin su'aalahaagaas ha daayicin. Wiilku wuxuu leeyahay admay gabadhani hee way kaaga dhacdee, waa tii fiicnayd waaye, eeg isagaas qancinay, haye tii fiicnayd waaye. Haddaad su'aalo qaarkood weydiisad, hamay su'aalaha madaxa kaaga soo dhaca oo haddii ka bilowba, haddii sidaasay dhacdo maxaad yeelaysaa? Subxaan Allah, ku wuxuu ku odhanaya horta maaba gaadhine. Su'aalada hadday iska yar normaal normaal yihiin, ku odhanaya maan gaadhin, lacalla markaan gaadhno kasaa kaa idhaahda hadaf malaan kuodhi, albaabka ka xidho, iradda ka xidho. Haddii ka bilow, haddii sidaa ay dhacdo, xaaladdii isdhex dhig. Haddii aan labadeenu maanta iminka isqabno oy xaaladdaasi sugnaato, Ilaahay nagama yeelay hadday wax xuntaa, Ilaahay nagama yeelay, iska raacaya, Ilaahay nagama yeelay waxaas hadday dhacaan, waxaan rabaa inaan ogaado habkeed u dhaqmi lahayd, ficilkaagu habkuu noqon lahaa. Way ku odhanayaan kolley inamadu badanaa, inamada u badan moogta, habluhu waa iska yar, waa isyar geejiyaanoo su'aalaha waa iska yar weyweydiiyaan, laakiin inamadu midh su'aala maba ku weydiinayaba, mid gargaara ha ii tarin sideedii oo kale, mid su'aala maba ku weydiinayaba. Haye hadhow tolana waa kii qaraaraya meelaha taagna. Habluhu inkasta iyagu foojigan yihiinoo ay leeyihiin ninkan jannadaada iyo qadamay kugu jiray, qadamkiisa labadiisa lugood iyo jannada la dhigee, jannadaadaas walba xabadii maskax maskax leh, labadii labadoo maskax maskax leh, afartoo maskax maskaxda leh, way isilaaliyaan. Waxay dhahdeen jannadaadii weeye, jannada ninka kuu oo mataqaanaaye fasiliteynaya ama ninka kuu dhibrinaya oo kuu sahlaya. Wax isku biirsada gabarooyin qolada khabar maadaaga waa wiilasha. Shiidkii baxaba Diricii baxaba, goorgaradii meelaha socotaba iska raacaya. Wiilalow, digniin, attention, attention, iska ilaaliya qofkan bila'aadanka wuxuu yahay. Su'aalaha madaxa kaaga soo dhacaya, su'aalaha haddii iskaga bilow, kuwa aad rabtid ee madaxa kaaga soo dhaca, kuwaad jeceshahay in lagaa mataqaanaayo walwal tiro, intaba miiska dushiisa. Waa markaad power haysatid, gabadhe. Wiilow, adna waa markaad wax iska fiirin kartid. Mise waxaa dhacdoo kale, mataqaanaaye, mise waxaa dhacdoo kale qofkan inuu waxbaba kuu sheegayo, waxbuu mataqaanaaye sheekadu kuu sheegaya wax ku dhex jiraanba, oo mataqaanaaye ficilkiisa iyo faacilkiisa iyo mafcuul bihiisa iyo wixiisa ku dhex jira, laakiin aad ma dhegeysanaysid. Maxaa ku maqan tahay? Hee, fargalku sito, saacaddu sito, oo papaa maanta waa iska soo dhisaya okiyaalada ee mataqaanaaye wiilka daracay sidato gabadh oo maanta waa cajiib, makeupkay soo marsatay. Gabadhani waxay sheegayso maba dhegeysanaysiba. Dhegeysiguna waa muhiim, waqti dhegeysigu waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan waaye. Marka walaalayaalow, su'aalaha muhiimka ah ee laga maarsamayn ee lafdhabarta u ah, mataqaanaaye, soo xasuusiyey, guur kaste isweydiiya, wiilal iyo gabdha labadaba. Ta afaraad waa marka ay wadnaha, wadnaha maaha, madaxa dhawaq yar baa kaala hadlaya. Dhawaq yar waa la wada leeyahay taa. Dhawaqaas qaar waa iska dhiga tiraan, qaar waxay yidhaahdaan maya, qaar waxay yidhaahdaan yaa, qaar way dhegaystaan. Maxaa tiri? Dhawaqa yaree dheg, maxaa dhegtaada kusoo dhacaya ee maskaxdaada soo sheegayso, dhawaqa waa muhiim inaad dhegaysatid. Dhawaqa waxaa la yidhi, mataqaanaaye, dareenku waa labo. Mid waa dareen aad dareemaysid, jacayl, oo dadka jacaylka markay ku dhacaan way indhabeelaan, way indhabeelaan. Marka leeyahay indheheen caadiga maaha, waxa isay wax u arkayeen ma u arkaan. Waxaanoo sidanaa buu ku odhanaya, hey, may khalad maahayn, waa juus. Waar qofkani sidan dhinaciisa lagaama soo mari karo, iga daa, iga daa buu ku leeyahay. Marka waxaa jacaylkii baa indha tiraa la idhahdaa, maa fahmi, l'amour aveugle baa la idhahdaa Faransiiskuna wuxuu idhahdaa. Marka jacaylkii baa indha tiray yaa la idhahdaa. Laakiin dhawaq yaroo waxaa jira maskaxda kasoo dhawaqaya. Marka maskaxda iyo qalbiguba waa inay isla shaqeeyaan. Dhawaqa maskaxda kasoo baxaya weligiiba wuxuu wataa drapeau rouge, attention, dhulkan waxbaa kasoo bilbilaya, attention, red flag buu saa u wataa, carte rouge dadka garanaya, mataqaanaa maashashka, carte rouge buu saa u wataa, carte rouge, carte rouge, carte rouge. Dhawaqaasi markuu kuu yeedho, uu ku idhaahdo, "Hebelow, isoo eeg, heblaayo, i dhegayso," markuu kaa ilaado, eegoo dhegayso. Leesh? Li'anno dhawaqaasi wuxuu kala sheegaa qofka muxuu yahay mise muxuu. Jirkaa dubaaxaynayaba, jirkaa garanaya, dhawaqaasaa kugu kala garanaya inuu qofkan qof xun yahay, inuu qof sam yahay, qofkan inuu qof xun yahay iyo qof sam yahay. Wooba kuu sheegayba, waxaa tiri, "May, may, may, beruu isbedeliye, sahan dambuu wax noqoniye, saakuun buu ka fiicnaane." Ogow, red flaggaagii wax kuu sheegay adigaa maa taqaanaa maqli waaye, adiga ayaa dhegaysan waaye, adiga ayaa dhegta u raaricin waaye red flaggaagii. Haye, ayaad eed sheegan de. Isagu wuxuu kaa odhan, "Anigii red flag ku siiyaanu," ee ku yidhi attention. For example, maxaa kamid a? Ninkan wuxuu kuu ballan qaaday, ballanqaad buuba sameeyeyba, maalintaa iyo maalintaa hee, su'aal waqtigaa aad weydiisay maalintaasaan kaaga jawaabayaa, iyadoo tafaariiqaysan oo kala daadaadsan oo cajiiba ayuu ku yidhi. Maalintii baa lasoo gaadhay. Ninkan sheekadaaba kuma jiro, liilalow uu iska tirsanayaaba. Haye, maskaxda maxay ku leedahay? Ninkani yaa wixiisa on time maaha. Muxuu kaa yidhi? Maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa waxaa iyo waxaa baan kaaga jawaabayaa buu ku yidhi. Ma maalintii waa la joogaa, isagana sheekooyin kaluu tirsanaya, durmaano kaluu tumanaya. Maskaxda maxay kuu sheegaysaa? Wixii aad sugaysay ninkani ma hayo. Hadduunan hayna, ninku fiican maahayn ballamada yeeba kuu sheegtayba. Maya, waa insaanoo waa iska caadiyo, wuu iloobay, anaa xasuusin. Waryahe, war wax yarta Ha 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 ha, marka hee waaba niloobe, ha ha ha. Wixii insaanka insaan baan nahay, laakiinna waa inay wax meel kugu qornaadaan. Qofkan hadduu qaali kugu yahay ood life la wadaagaysid, dawada ilmuhu soo iloobi beritoole, maxaad samaynaya beri markaad la guri gashid? Dawada ilmuhu soo iloobi, adigana waan hubaa, waan og yahay, aayar ugu sheegi maysid. Hee, maxaad odhan? Masiibo yaa dawadii ilmahaad soo ilowday. Imika caayar baad u sheegaysaaye, maxaad odhan? Masiibo yaa dawadii ilmahaad soo ilowday, maxaad u soo ilowday? Yaa soo ilowka eridde yaad odhan maayno. Waan isfahansannahay. Warba waxaan aad dibadda ku samaynaysiin, cudurdaaryada iyo mataqaanaaye second chance-ka, waxaa lagaga baahan yahay odagaaga markaad xalaasha amba islaantaada xalaasha inaad cudurdaar u samaysid, inaad mataqaanaaye aad u naxariisatid, inaad marge d'erreur siisid. Marge d'erreur buu yidhahdaa ninka gaal, marge d'erreur inaad siisid, bénéfice de doute buu yidhahdaa ninka gaalka caddaanka. War islaanteedu sidaa ma samayn karto camal masala waxyaabahaas adiga iska dhaadhici marka islaantaada tahay iyo odagaaga markuu yahay. Marka dibadda la joogo maaha, halkan marka la joogana habaarka adduunka aa la isku nafsiinaya, jiiq layse gacantuna ba iska xigta hadday doonto. Markaas taasi waa taa. Ta afaraad waa naga sheegnay oo waa naga odhanay red flag. Ta shanaad waa maxay? Waa contraire-ka ta afaraad oo ah tan waad u dulqaadanayso, mataqaanaa, second chance baad siinayso, waxaad mataqaanaaye waad ka naxayso maahano. Ta shanaad maxaad dodoonaysaa? Perfect baad dodoonaysaaba, waxaaba doodoonaysaaba qof parfait ya 100% parfait. Ilaahay baa parfait. Qofku 80 hadduu fiican yahay, 20-ka idinka xaafadda markaa isla tegtiin iska dhamaysanaya, 100 iska dhigaya. Walaalayaashow, maxaa dhacay? Eeg qofkan hadafkayga mu isla hadaf maan nahay? Haa. Communicationka ma isla communicate karnaa? Haa. Ma taqaanaaye ma isla jaan qaadi karaynaa? Haa. Laakiin si yar buu laakiin nadaa yaree dambe xabadda yaroo laakiin meelaha ku jirta xaafadda markaa isla tagtiin iska hagaagi doonta, walaalayaalo. Laakiin nadaabaan 80-kii oo fiicnaashaha qofku lahaa, 80% oo fiicnaashahu lahaa ayaan kaga tegi, laakiin nadaabaan kaga tegi. Laakiin wax hadday dee tahay suurtagala, so wax yaroo laqa qabanayo, wax suurtagaloo weyn oo dhabarkaa jibna hadday tahay iskagaba teg bahaye. Laakiin wax yaroo iska suurtagalo oo mataqaanaaye 20-ka aad ku dhamaysan karaysiin xaafadda markaad tagtiin, oo dulqaad yar iyo iskaga baahan, mataqaanaaye wadaag yar iyo wax yar iyo isbedelitaan iskaga baahan, haddaad bal qofkii dhannaad dibadda ugu tuurtid, ka waran? Taasina waa shan. Ta lixaad waa maxay? Inaad adigu isgaran weydidba, waciyaadu billaah. Adigu iyo inaad isgaran weydidba, see isku garan waaya? Inaad mataqaanaaye kow mataqaanaaye aad garan weydid waxaad jeceshahay, hadafkaaga, waxa kuu qorshaysan, waxaa kaa maqan, waxaa inta mataqaanaaye kuu dhiman, waxaad necebtid, waxaad ku faraxdid, waxaad abad garanaynba iska socotid. Iska jiraan dad, war maxaa hadaf kuwa ma garanay, wallaahi bilaahi tallaahi beri subaxda waan iska kici cuna, ma aqaan de, dhulkaan baan iska mari yaa iska socotid. War maxaad dhigatay 10 sanado? Dad baa haddii marka la weydiiyo 10 sano maxaa kuu qorshaysan, maba garanaya 10 sano horta inaan noolaanayo kulaha. Cidna ma diidin, nolosha Ilaahay baa haya, wadka Ilaahay baa haya. Laakiin adigu insaan baa tahee, ee hadaf dhigo. 10-ka sano baynaa la gaarin, waqtigan dhow maxaa dhigatay? Hadaf ma kuu yaala miya? Hadaf uma yaalo. Nolosha waa iska socdaan, nolosha qiimo uma baleba. Hadday doonto waa kacaa, waa cunaa, hadday doonto salaad ba hadduu doono maba tukadaba, taa waba kasii daran tahayba. Waa iska socdaan bes. Ilaahay baa iska wada, Ilaahay baa dhinaca hanuunka iskaga wada. Ilaahay dad iska jecel yahay jiro, dhinaca hanuunka iskaga wada, isagooba hadduu doono mataqaanaa hadaf la jeexan, waxba jeexan, haddana kolba iska qolada nasiiblooyinka la yidhahdo, maad aragtay qoladaasoo meedhan, maad aragtay nasiib badan yihin la yidhahdo, isagoo waxbaba dhigan oo qorshe dhigan oo waxba dhigan, haddana iska aflaxayoon meelaha iska socdoon iska qoladaas maa taqaanaa. Qoladaas inuu qofku noqdo maaha, waa inuu isgarto: maxaan rabaa, maxaan doonayaa, maxaan diidayaa, maxaa hadafii ah, maxaan ka cadhoodaa, maxaan jecel yahay, maxaan mise neceb yahay, cadhadeedu ilaa halkay ku baxdaa, waa inaa istiraax. Haye, taasina waa tii lixaad. Ta toddobaad, inaad qaadatid waano.
Ciday doontaa kaaga timaado, qof dheeraa kaaga timaado. Anoo imika ima garanaysa, waa niwaaninaya. Qaado waanada, waanada qaado, waanadu way fiican tahay. Qofkaas wuxuu ii sheegay, qofkan waane ka qaado, kan waane ka qaado, kan waane ka qaado, laga yaabaa maalinay ku aflaxdo. Waane qaado, waanooyinka ururso. Kow, qofkan aad mataqaanaaye wax la wadaagaysid ee doonaysid inaad mustaqbal mataqaanaaye ka dhex raadisid oo mustaqbalkaaga aad ka dhex raadinaysid, dad baa u dhow dhow mayno, dadka u dhow dhow waanada ka qaado, dadka u dhow dhow waanada ka qaado. Asxaab buu leeyahay, wuxuu leeyahay walaaluu leeyahay, may wuxuuba leeyahay mataqaanaaye ehel iyo qaraabo iyo dad garanaya. Hebel haddaad maanta tiraahid hebel baan la socdaa, aad wiil u sheegta amba walaalkaa u sheegtid, walaalkaa kaa yar haddaad u sheegtid, ka tira waar walaalo hee, wiilkaasaan la socdaaye, bal aad ka tira, walaalkaa erguu kuu noqon, uu socon, uu soo baafin, uu soo baafin, uu soo warkiisa oo dhan oo tafaariiqsan, wiilka cadarka isku soo shubaya afarta lagaa soo saari. Adi laakina ma haysataa waqtigii waxaa lagu baadhayay ee lagu noqonayay inspecteur lagu noqonayay oo inspecteur de police lagu noqonayay, ma haysataa? Ma u dhibraysaa? Ma conseil ma doondoonanaysaa? War wiilkan yaa garanaya? Wiilkan siduu yahay? Faamiligiisa siduu leeyahay? Ku faamiligiisa soo caaya hadduu yahay ka waran bal, oo faamiligiisa xidhiidh bala lahaynba, kaloo gudaha intuu soo galo gudaha nab ku idhaahdo hadduu yahay ka waran. Haye, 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 ku ama dadkiisa la sheekaysan hadduu yahay ka waran. Adiguna aad sheeko u baahan tihid ba in laguu sheekeeyaba. Taas iyo waxaa isku jira adi aad sheekada gunaanadkeega ee waxaa isku jira istikfaarta, conseilgaad Ilaahay weydiisan, istikfaarka maan istiqaarada, astaqfirullah, istiqaarada. Taana Ilaahay baad ka leedahay: Ilaahow, dhan kastaan ka eegee, sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey. Adigana adaa og mataqaanaaye insaankaaga oo adaa qulubta daalacadee, bal qofkan iiga soo waran ayaad leedahay. Hadduu kaaga soo warama, dhulkaa kuu kala furfurmayo, dhulkaa faasiil kuu noqonayo, maa riye inaad ku aragtid wixii dhinaciisa ku socda, dariiqa dhinaca ku socda oo dhan ba faasiil kuu noqonayo, dariiq iyo dikadii waxaad tiraahiinba oo inankaa amba inantaa dhinacee ku socdaabaa sahal kuu noqonayo. Taasaad ku garanaysaa inaa istiqaaradii lagaaga soo jawaabo. Haddii laakiin lagaaga soo jawaabo oo sii madax adkaysid ka waran, ya sii madax adkaysidoo tiraaheed iska hagaagaya, iska istiqaaradii san unbayba u socotaay, sida halkii laga rabay san bayba u socotaay, insha Allah way hagaagiye haddaad tiraahid, hadhow hadday wax kugu soo baxaan cideed qabsanee. Ilaahay laftarkiisa xataa waaba kuu bayaamiyey, dadkii way kuu bayaamiyeen. Waar naagtan baa lagu yiri waa safiihad yaa lagu yiri. Haye, safiihadnimadeeda adoo og, ama wiilkan waa baandii baa lagu yiri, oo mataqaanaa cirka kasoo dhac weeyaan baa lagu yiri, hananaf baa lagu yiri, adigoo og haddaad ku gashay, hadhow ha soo ooyine, hadhow ha soo barooran. Istiqaarana maa tukan maa waa kasii daran tahayba. Hadhow adigoo soo barooranayo, awlaad iyo uur iyo balaaye leh, ha soo noqon. Toddobadaa shay ayaan kusoo koobaya, toddobadaa shay iska ilaaliya. Videogan video lamida intaan ku kulmayn, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano kale iyo digniin kale.